Waa meel aan laga habaabayn. Hawanimay la goysiyo kuwa hoogayaa badan, waa hurinta gaalada inta faranji haystee ka qabowday dowgii. Haamaanada u heelada Fircoon haamaha u sida hoyga naarta aakhirada harsaday Ibliis iyo haaraamayaashii heeryada gumaysiyo hilbaa naarta huwanaa. Inkastay haraatida hagardaamadeediyo haad biidhi lagu xidho, nimaan iilka hoos marin hawada wuu u soo baxay, nimaan iilka hoos marin hawada wuu u soo bixi. Booraanta hadimada hanta diinta loo qoday geesi lagu hunjaaliye xabsi waan ka soo hidhay. Ha yeeshee hadiyeeyo hortayaan halmaamine, xeryahaan u hoyan jiray ciil lala hagoogtiyo hawli way ku badan tahay. Lagumana hagaasina ragga wuu hagaajaa, haybad buu u yeelaa weliyada hanuuniyo ambiyaa u hoyatoo jeelka hanadadaa galay. Heegan diinu diiriya halyey baa ka soo baxa. Hambalyadiyo sheekada yaan kugu habsaamina, hirkan caawa joogana hanfi lagu harraadiyo halakaan u soo galay. Dagaal lama huraaye halgan baan ku soo jiray, hankayguna wuu sarreeyaa. Heeraraynu gaadhiya horumar baan higsanayaa. Maatadu yay habaabine hormuud hore u sii wada. Hilin lagu hanuuniyo sahan baa horyaalo, hawir laguma heensayna nin hogaamiyaa helay. Hagran maayo hawsha hirdoogu ku baaqaa. Dagaal hiirka waa beri xaqaa lagu hirgeliyaa, lama hurin shareecada jeero hanada loo helo. Heeraanta diriireed iyo hirdan laysu kala bixin. Horseed baynu nahay oo hayaan baa inoo hiran. Habrashadu ma fiicnee halis iyo dhibaatada halasaha la sii maro. Gobonnimo hagaagtaa nafta loo huraayaa. Ummadi waxay hilowdaa marka hoos nabadi taaliyo nicmo lagu habuumiyo hoobaan arkaysaa. Waana loo hawan yahay haqabeelka raaxada. Nin helaa ayaan badan hablo xuurilciino haasaawo lala galo. Waa kuwo hufnaanta iyo ilaahimada siiyo, hanaankoodu waa qurux, haybadoodu waa dhaqan. Rugahay u hoydaan ninkii haybinayo fadhacyada fardowsaan nolol lagu hawaystaa. Meherkoodu waa hay, layskumana haweeye rag huraaya baa jiray, layskumana haweeye rag huraaya baa jira. Sunnahay hirgeliyaan iyo iimaanku waa hodan, kuwa haya halkii adag ee halgamaya weeyaan. Milkuu hadalku leeyo murtidaa lagu hagaaja. Ama hibashadaydii xaqa hiilintiisiyo hawlimay dhammaanine, godobtayda waan hanan. Hilbahayga maqal iyo kama hadhin hashaydii. Libinaan hooyaadshana himidaanu leeyahay. Hamadiiyo ujeeddadu waa midaan laga habaabayn. Yoolkaan haybinayn iyo hiyigu waa halkiisii. Walaalayaal, riyadu wataa, xafladiina way dhacday, mikrofoonkiina waa lay dhiibay. Ducadayduna waxay tahay kuwa horta waxaan u ducaynayaa marka hore jeelka aan ka nimi, bahda jeelka oo dhan ee Soomaali iyo qeyrbale ee muslimiin ah. Faraj baan Ilaahay uga baryayaa kaayagoo kala oo sariica oo deg deg ah. Nin weyni meel uu ka soo warrami jiray iminka ma aha, hadda se kuma jirtaa. Kuwiina iftiinka joogana Ilaahay waxaan idinka baryayaa nabadgelyo iyo salaamad iyo midnimo. Riyada waxaa ku jirta markii la alalaasayaan ku yidhi qoomkan aan la hadlayay, waar midooba, idinku markaa midoodaan bay dadka kalena midoobaan. Wallaahi hadalku saasuu ahaa. Waxaan ku yidhi waar midooba, idinku markaa midoodaan bay dadka kalena midoobaanay. Idinkaan maanta idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadaana ha inaga hayo musiibada ay wadato, nicmadeeda iyo barwaaqadeedana Allaha u katibo waxa muslimiin ay u da-ayso dhan. Nabadgelyo iyo rakhaa iyo hanuun dariiqa toosanakona Allah ina siiyo. Bahda aakhire iyo qabrigana Ilaahay dembigooda ha dhaafo, ha u naxariisto. Wixii naga dhintay oo dhan, muslimiin wixii ka maqan, gacal wixii naga maqan, Ilaahay ha u naxariisto, Allah u dembi dhaafo. Iyo markaasi cafa Allahu camaa salaf. Billahi tacala tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.